Daqiiqado yar kadib ku dhawaaqistii guusha taariikhiga ah ee madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxaa inta badan waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho isugu soo baxay boqolaal kun oo dadweyne ah, kuwaas oo si weyn ugu faraxsanaa guusha madaxweyne Farmaajo uu ka soo hooyay doorashadii caawa fiidkii kusoo ilaatay magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay ka beddeshay wax weyn guud ahaan jadwalka magaalada. Sacabka, sawaxanka, dabaaldegyada iyo damaashaadka qiirada ku salaysan ee dadweynaha kala duwan ee Muqdisho waxaa hareer socday rasaasta dabaaldega ee ay ridayaan ee ay jihaan kasta ka ridayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan waddooyinka magaalada Muqdisho. Dadweynahani oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay ka kala yimaadeen intooda badan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow si ay u muujiyaan dareenkooda guusha doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadweynahani oo ka hadlaya sida ay dareenkoodu yahay waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan taageersanahay munaasabadda maalinta qaran, maalinta xornimada, maalintii laga xoroobay qabiilka gumaysiga. Magacaabi mayno. Soomaaliya ha noolaato.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu noqonayaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu hayn doonaa talada dalka 4ta sano ee soo aadan. Wakhtigaa wixii ka dambeeyana dalku waxa uu geli doonaa doorasho cod iyo qof ah. Cabdiraxmaan Daahir Gutaalo, Som News TV, bartamaha Muqdisho.